Ama aan aadaynaa dhinacaas iyo arrinta la xiriirta, bal si guud aan waxyaabihii u dambeeyey ee dhinaca caalamka iyo tirada guud ee xanuunkan oo sare u kacday, iyo weliba sidoo kaleeto wadamada qaar oo hadda qaadanaya tallaabooyin lagu fudaydinayo iyo saameynta dhaqaale ee dunida ku yeeshay, bal iyadana aan soo qaban. Tirada guud ee kiisaska coronaviruska adduunka ayaa waxay kor u dhaaftay 2 milyan oo in ka badan 133,000 oo ka midi waa ay dhinteen, sida lagu sheegay xog ururinta jaamacadda Johns Hopkins. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa isna lagu wadaa in uu ku dhawaaqo tallaabooyin ku saabsan dib u furitaanka dhaqaalaha wadankiisa, maadaama waa maanta oo Khamiis ah, sido maadaama guud ahaan dunida uu hoos u dhac ku yimid dhaqaalihii dadka caalamkuna ama wadan kasta uu doonayo inuu dib ugu soo celiyo hanaankii isu socod ee wadankiisa. Wadanka Jarmalka ayaa horey waxa ugu dhawaaqay tallaabooyinkii ugu horeeyey ee fududeynaya xayiraadaha shacabka saaran ee coronavirus, waxayna sheegeen in si tartiib tartiib ah loo furi doono iskuulaadka, iyagoo sheegay in kala fogaanshaha iyo arrinta xirashada gafuur xirka ay sii socon doonto ilaa iyo bisha May laga gaaro ay dowladdu, waa sida ay sheegtay. Madaxa ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa uu isaguna sheegay in ay uu aada ula yaabay ayaan darana tahay go-aanka Trump ee lagu joojinayo maalgelinta hay-adda caafimaadka adduunka, laakiin waxa uu ku baaqay midnimo caalami ah si loola dagaalamo cudurka faafa ee coronavirus ee guud ahaan dunida saameeyey. Wadamada G20 ayaa waxaa iyaguna ogolaadeen in la joojiyo bixinta deynta ay ku leeyihiin wadamada saboolka ah ama ay dhaqaalahoodu hooseeyo ee guud ahaan dunida. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxay iyaduna sheegtay in dhaqaalaha adduunka uu hoos u dhici karo ilaa iyo 3% sanadkan, oo marka la fiiriyo uusan weli gaarin ilaa 1930-kii, oo ay sheegeen in xaaladda dunidu ku jirto hadda culays badan ay arintaasi wajahayso. Qaar ka mida dadka arrimaha dhaqaalaha ka faallooda ayaa waxay leeyihiin dhimitaankii dhinaca saliidda soo saarkeeda ee ay ku heshiiyeen wadamada Sacuudiga iyo Ruushka waxay noqon doontaa mid iyaduna caawisa dhaqaalaha dunida ee hoos u dhacay, oo waxa ay leeyihiin arintaasi waxay ahayd wax horeyba loogu baahnaa. Wadanka Mareykanka weli waxa uu hogaaminayaa tirada dhimashada ugu badan ee maalinlaha, sidoo kaletana kiisaska cusub ayaa sii kordhaya, waxaana weli hogaaminaya gobolka New York oo isagu ay dad badani ku dhinteen marka loo fiiriyo gobolada kaleeto ee wadanka Mareykanka. Sidoo kaleeto wadanka Shiinaha waxaa jira dad xanuunka ka bogsaday oo la sheegay inuu dib ugu laabtay mar kaleeto COVID-19. Waxaa kaleeto oo wadamada Jabaan, Koonfurta Kuuriya iyo wadamo kaleeto oo qaaradda Aasiya ayaa iyaguna waxa ay la tacaalayaan sidii loo xakameyn lahaa faafitaanka xanuunkan COVID-19. Koonfurta Kuuriya waxaa xusid mudan inay noqotay wadankii ugu horeeyey tan iyo intii uu coronavirus dunida ka dilaacay ay doorasha ka dhacdo oo doorasho looga dareero, oo waxaa wadankaasi shalayta ka bilaabatay codayn lagu dooranayo hogaanka wadankaasi. Guud ahaan wadamada caalamka wadan kaste waxa uu ku jiraa dagaal uu kula tacaalayo arinta la xiriirta COVID-19 iyo sidii uu uga hortagi lahaa. Wadamada caalamka marka aan fiirino qaaradani Africa, waxaa jira wadamo uu xanuunku saameeyey iyo kuwo uu iyagana xanuunku si safmara ee wadamada dariska la Kenya oo ay kamid yihiin Uganda iyo Tanzania ayuu xanuunkani uusan sida wadamada kaleeto uu saameeyey uusan u saameynin. Ee wadanka Jabuuti tiradu 400 iyo dheeraad ayay mareysaa iyadana, oo kiisasku 72 ayaa shalay la sheegay. Tii ku horeysay 60 iyo wax ayay ahayd, halka maalintii kasoo horeysayna 80 iyo dhowr ay ahayd. Waxaa halkaasi ka muuqata in kiisasku wadamada qaarkood oo kale ay si xawli ah guud ahaan ku socdaan. Wadanka Itoobiya oo kaleeta marka aan fiirino, isagana waxaa jira in dadaalo ay kaga hortagayaan xanuunkaasi uu jiro, maadaama wadankaasi xaalad deg dega lagu soo rogay. Sidoo kaleetana waxaa la sheegaya ama wararka qaar oo warbaahinta Itoobiya ay qoraysa ay sheegayaan inay jiraan dhakhaatiir caafimaad oo loo diray wadankaasi, wadanka Shiinuhuna u diray si ay wax uga qabtaan xaaladda wadankaasi.
Wadanka Turkiga oo kaleeto isaguna waxa uu ka mid yahay wadamada xanuunkan la tacaalaya, waxa uuna sare u qaaday ciidamada militariga ee wadankiisa, oo waxa ay sheegeen in sidii xanuunkan looga hortagi lahaa la adkeeyey guud ahaan wadanka, isu socodka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dhinaca xuduudaha ee ciidamada militarigana meelo badan lagu daadiyey si ay xanuunkaasi uga hortagaan. Waayah Cabdi Axmed, soo dhawow. Weli xanuunkii waa u socdaa. Bal marka aan fiirino tiradu maanta inay 2 milyan kor u dhaaftay qiyaasta ama xog ururinta jaamacadda Hopkins, xanuunkiina weli uu sii taagan yahay, qiyaaso badan oo markii horeeto xanuunkani uu gaari karaa la isdhahayeyna aada moodo maalinba maalinta ka dambeysa inay tiro ama number aada u weyn oo cadadkii la filayay ka badani uu wadamada kasoo baxayo, faafitaankiisuna weli sii socdo, maalinba meelo hor leh uu gaarahayo. Ma isdhihi karaa waktigii waxaa la joogaa WHO, wadamada caalamka guud ahaan wadan kasta uu sheegi lahaa inuu ku guuldaraystay xakameynta COVID-19?
Horta waa adag tahay in maaragtay in qofka ama wadan ama shirkad inay qirato yacni waan ku guuldaraysanay, laakiin dadaalka unbaa la wadaaya. Laakiin waxaad moodaa maaragtay patternka cudurkan saan dhowr jeer kuu sheegay iyo say dhakhaatiirta sheegayin ayaa cid og ma laha horta. Yani weli waxaa la taagan yahay ciddii kugu tiraahdo COVID-19 ayaa berri ama berri dambe saa noqon doona, waa waxaa way kule been unbuu sheegaya. Dadaalka ay muujinayso Angela Merkel oo maaragtay xitaa waxay shaacisay in maaragtay 4ta bisha shanaad iskoolaadka in dib loo furi doono. Waxaa weeye waa more way, waa hab ama jid oo maaragtay shacabka rajadooda la soo celinayo. Laakiin koley waxaa weeyaan waa laga yaabaa in maaragtay in xad ah la haysto wax maaragtay evidence ama marag oo yani haddii aan saan iyo saan sameyno muddo intaas ama 2 toddobaad gudaheeda natiijada saan iyo saan ay noqon doontaa. Laakiin all in all haddaad fiirisid haddeertan waxaa soo baxaya warar runtii maaragtay aad iyo aad naxadin u leh. Haddii aad fiirisid AFP ayaa xalay waxay soo sheegaysay in 3% ciidamada badda oo maaragtay Faransiiska oo maraakiibta saaran 3% kulligood cudurka wuu ku dhacay. Marka haddana waxaad moodaa maaragtay waa xusataa xilli baa jirtay markab Maraykan uu leeyahay oo la lahaa maaragtay ciidamadii saarnaa ayaa cudurkaas ku dhacay, inkastoo informationka uu si fiican maaragtay loo soo saarin. Laakiin waxaad moodaa waxyaabo badan oo maaragtay weli mugdi dul saaran ayaa haddeertan soo ifbaxaya. Arrinta WHO haddii aan ugu soo laabano, waxaad moodaa go'aanka uu qaatay maaragtay Donald Trump uu yahay mid uu si xun ugu fashilmi doono, sababtoo ah caalamka intiisa kale ayaa ku gacan sayray oo Ingiriisiga uu ku jiro. Ingiriisiga wuxuu yidhi anigu diyaar uma ihi inaan joojiyo deeqda aan WHO.
Dhaqaalaha lagu
Maaragtay ninkan inta badan maalgeliyo
Bill Gates.
Ha baaritaha Bill Gates iyo xaaskiisa ha Baariha Melinda Gates wuxuu yidhi go'aankaas waa mid khatar ah.
Baaritaanada caafimaadka.
Yani khatartiisa waa siduu hadalka yani hadalka Trump siduu u dhigay iyo khatarta maaragtay uu go'aankiisa yani go'aankiisa ayaa waxaad moodaa in la isu barbar dhigi karo cudurkan hadeertan adduunka haysto. Yani ma aha xilli hebel baan maaragtay deeqda ka joojinaya iyo waxaas. Marka de kole waxaad moodaa xitaa wadamada Afrikaanka in laga yaaba inay go'aan gaari doonaan sidii loo kabi lahaa. Waa boqolkiiba shan only 15%, 15% bay ahayd inuu bixiyo. Marka waxaad moodaa arrintaas inuu isagana aad iyo aad maaragtay ugu fashilmay.
Ugu fashilmay. Markaan fiirino Trump go'aankiisa WHO ku aadan, ma la isdhihi karaa carada ay dadka shacabka Maraykanku Trump ay u qabaan oo ah xanuunka inayna in guryihiina lagu xareeya, xanuunkuna uusan waxba isbedelin oo uu weli faafitaankiisa uu sii wado, hadallo badan oo siyaasiyiinta kaga imanaya, hadallo badan oo dadka shacabkii oo isweydiinaya goorta ay shaqadoodii dib ugu noqon doonaan, gobolada qaarkood oo xisbiga Dimuqraadiga gobolada ay maamulaan oo kaleeto oo iyagana hadallo kulul u jeedinaya madaxweynaha uusan waxba qabanin, caradaas shacabkiisa iyo gudaha Maraykanka kaga imanaysa inuu ku jahaynayo WHO iyo Tedros?
Ha, way u badan tahay moogtahay. Trump Soomaaliya waxay tiri waxaad dhuuso u malaysid ayaa walba saas kugu noqonaysa maaragtay. Marka Trump wuxuu dhuuso u malaynaya ayaa walba saas. Marka waxaa weeyaan haddeertan Shacabka qaar ama dadka maaragtay siyaasadda indha indhe waxay leeyihiin Trump hadduu ahaan lahaa nin maaragtay aqligiisa saliim uu yahay, wuu iscasili lahaa, sababtoo ah waxay inta jeer uu ku fashilmay arrintan, inta jeer uu ku gacan sayray maaragtay dhakhaatiirtii ama dadkii aqoon-yahanada xagga maaragtay caafimaadka, inta jeer uu hadalkiisa maaragtay 14 meelood maaragtay halkan ka bood, xaggan u bood, xaggan ka soo noqo, xaggan ka soo noqo, marka wixii dhan. Laakiin waxaad moodaa arrintan yani Shiinaha ayuu dan leeyahay isaga. Waa tii hadalba ka yeeray, hadal baa hadda ka hor maaragtay ayaa laga soo tabiyey isagoo leh WHO waxayba u adeegtaa maaragtay Shiinaha ayay u adeegtaa.
Arrinta wadamada G20 waxay dhaheen lacagihii aan ku lahayn wadamada saboolka ah Ilaa iyo amar dambe ha la joojiyo.
Aad iyo aad.
Waxay ogolaadeen in la joojiyo maadaama wadan kasta xaalad adag oo waxa ay wadan kasta uu haysto dhaqaalaha uuna deyntii iskaga bixinina uu hawshiisa kula tacaalo. Taas ma la isdhihi karaa wadamo badan bay caawin doontaa?
Wadamo badan bay caawin doontaa. Waxaa laga yaabaa xitaa wadamadaas maaragtay wixii loogu talagalay inay deyntaas ku bixiyaan in maaragtay shacabka lagu soo wareejiyo, oo maaragtay shacabkii oo hadeertan shaqo la-aan iska ah, shacabkii oo maaragtay cabsi ku nool, shacabkii aad moodid maaragtay in ba wax weyn maaragtay ay keeni karto, ha.
Ay keeni Waayahay daawadayaal, halkaasi aan ka gudubno COVID-19 iyo.